Ilaahay dartiis waa lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ba Ilaahay dartiisa baa.
Maadaama aad dhaawacta.
Dadka may maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haa.
Waa ogaas ay igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari, insha Allah, ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtara ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adila soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo.
So Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa.
Qof walba oo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, so afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jir jirdil iyo waxaas ii geysteen. Marka hadda saa'id faahfaahin idinma siin karo. So marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Haye waaye, haye, haye, jawaadan, haye, Allah ku caafiyo.
Ilaahay dartiis waa lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ba Ilaahay dartiisa baa.
Kiiska waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa ku jiryaa Qamar Suugaani.
Waay.
Taasaan idin xaqiijinayaa.
War cadoo la garto waay.
Haa.
War cadoo la garto waay.
Xaqiiqada idin sheegayaan.
Hooyadood buu
Haddaad doono laheedeen ama haddaad iska tuugu laheedeen, yah, gabadha Qamar Suugaani.
Kula soo hadlay Gabadha saaxiibteeda ee raacda ma kuu sheegtay magaceeda?
Yah.
Gabadha saaxiibteeda oo shirqooshay magaceeda ma kuu sheegtay? Haddaa Qamar Suugaani sheegtid, gabadhan waxay saaxiib la ahayd Wardahabi, gabar la dhahayo oo Isaaq ahayd. Gabadha saaxiibta ee ma laguu soo sheegay ee raacda qofkay tahay?
Layma sheegin Wardahabi, layma sheegin, waxbana layma sheegin.
Maya, Wardahabi kuma dhihin, saaxiibta magaceedaan ku
Laakiin waxaan idiin sheegayaa oon idiin caddaynayaa oo lay soo sheegay oo lay caddeeyey oo weliba gabadha famil ayada dad u xiga ay ii caddeeyeen in gabadha Qamar Suugaani ay muddo is haysteen, muddo arrintana uu ku lug leeyahay gabadhan.
Cabdullaahi Yarow, ani mid baa kuu caddayha.
Gabadhan Qamar Suugaani, gabadhan oo hadda gabadhan shirqooshay ee dishay ee kiiska u qabsatay, Qamar Suugaani ayaa fiidiyowya ka duubay. Qamar Suugaani ayaa fiidiyowya ka duubay. Markuu ka duubane kadibna waxa weeye, haddii Alla ku idmayo, waa tii dadka dhan loo wada dirdiray arrintii. Marka Rayaan Bajaaj ayaa kasoo hadashay. Rayaan Bajaaj markii kasoo hadashay gabadhii meeshaasoo waxa weeye xifaaltan baa ka bilowday. Gabadha Norway ka timiday, waa xaqiiqo, waa Dhulbahante. Qamar Suugaaniyay fareen la ahayd, ma isqabeen, ma xaaraan bay isku garan mayno. Waa tow fiidiyowyada ka duubayay gabadhan. Marka fiidiyowyada laga duubayo ee Qamar Suugaani u imaanayso, asaga hortii waxay waxa weeye ay saaxiibo ahaayeen kii ishaag, fanaanka reer Jabuuti, magaciisa waxa waaye fanaanka reer Awaale, Awaale Aadan.
Cawaale waa la yaqaan, gabadha reer Norway ee Dhulbahantada.
Cawaale Aadan Bay ay markii hore ay isku hayeenoo ma isqabeen, ma garanayo, garan mayo, ma isqabeen, isma qabeen, ma garanayo. Gabadhan marka Cawaale Aadanay saaxiibtiis aheeday, Cawaalihii ayadaa isku dhacay. Norway degan tahay, waa la yaqaanaa, muctarif waaye. Dowladda Norwayna waa laga dacweyn doonaa, waa idiin sheegayaa. Gabadhaas hadday u malayso inay maaragtay xildhibaanay kuleeyihin, gabadha in adeerteed gabar celiya xildhibaan kuwa amba xildhibaannimada iskaga tegaysa ama sharciga dalkaasay ku shaqayn doontaa. Inay inta soo baxda dad ee shirqooshay Afrika ku shirqooshana waa la sheegaya, kiiskaas waa la gudbinaya. Inay Norway sharci ku leedahay waa la gudbinaya. Qamar Suugaanina meesha uu geli lahayaa layska rabaa, ilaa asaa dad dilay, asaa naaga isku dhex diray, asaa waxa weeye gabar uu soo guursaday in la dilo dhiiggeeda bannaystay. Arrintaasna waa layskaga fadhiyaa oo layskaga hari mayo. Wax layskaga haraya meeshaan ma jiraan. Tin iyo cereb baa lays haystaa, uu yiri ninkii, tin iyo cereb baa lays haystaa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, kiiskan kiis layskaga hari doono ma aha. Ama Norway joog ama America joog, hay-adaha xaquuqul insaankana waa laga dacwan doonaa oo sharcigana waa lagaa celin doonaa gabadhay. Okay, Qamar Suugaaniyow, adiguna adduunka meeshaa rabta ka joog, sharciga qaynuunka lagula tiigsanaa. Ummadda Soomaaliyeedne inaad xaaskaagii kuu dhaxday aad dishane, ummadda Soomaaliya intaasaad ceeb kuugu filan. Ceebna maba taqaanidba, nin aaskuleystayo qamri caba, qamriyo caba baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaaye, Qamar Suugaaniyow.
Waxaa tahay qamriye cab, qamriye cab dhalay baa tahay. Mana xishootid, ha ma xishootid. Aaskuleystayne ma kala yaqaano damiir iyo dadnimo, ma yaqaano xushmadna, ma yaqaano. Gabadhiisaa ogeed kuu kookoolinaysay ee kuu sharaftay ee waxa weeye ku guursatay, dhaxalka waxa weeye ay isha xaaskaaga noqotay, in aad maanta ka shaqayso shirqolkeediina, arrintaasna adduun iyo aakhiraba waxbaa lagaa weydiinaya, ogow. Ha. Adduun iyo aakhiro waxbaa lagaa weydiinaya, lagaaga xarima doono. Arrintaasaa idiin sheegaya. Ha. Wax la iskaga xaraya meeshaa ma jiraan oo Ilaahaygu og, wallahi inaan la iskaga harin oo bila kaas kaada iga xira. Naagta Norway joogtana waa laga shaqaynaya, sharcigaa lala Tigsanaya.
Cabdullaahi.
Qamar Suugaanina waa laga shaqaynaya, sharcigaa lala tiigsanaya, ogaada.
Cabdullaahi. Cabdullaahi.
Kaas kaadaha lagaga xiraan ku dhaadaan haddaan Qamar Suugaani ooyaya haddad arki live fadhiya.
Aan Cabdullaahi, horta waxaan kuu sheegaa waxa meeshaan ka dhacay wax la qaadan karo ee cid qaadanaysana ma nihin, qaadana ma doonno. Ulbira iyo aana rageedna aboor ma cuno. Ulbira iyo aana rageed aboor ma cuno. Haddiiba nin raga uu ku lug leeyahay oo gabar islaameed dilay, haddana uu rabay inuu adduunka ku raaxaysto, no problem, ma fahamtay? Dhibaato ma leh, ma fahamtay? Ulbira iyo aana rageed aboor ma cuno. 50 sanaha ka soo wareegato, Qamar Suugaani meelay u taallaa. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay rasuulkiisa Qamar Suugaani tan inay meel u taalla. Haddaa xataa ul cugsato, meelay ku taallaa. Haddaad god ku xarooto iyo haddaad geed fuushaba, waa un kaaga dambaynaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad idiin salaamayaa. Intaa inaa ogaadaan rabay. Hadal badan wax ma taro, laakiin hadal wax tari maaye. Gabadha si uu caafimaad aan ku dadaalano, ragga aanan naga qabana saa uga raadsano waa naqaanaa. Waan idin salaamaa dhammaantiin, aad u mahadsantihiin.
Okay, thank you. Aad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay Cabdullaahi Yarow, kiiskan kiis noqon doona maahan hal nin keligiis amba laba nin keligood. Siyaasaddan waxaana waa wax siyaasad laga soo shaqeeyay. Gabadhan si kalena laguma qaban karo. Rag waaweyn baa u fadhiyo kulleetow. Hal nin keligii siyaasadow ka dambeeya maahana, siyaasaddan rag waaweyn baa ku soo bixi doono. Haddii dacawo iyo sharci leesla dabagalane, baasha meelo waaweyn bay tigi doontaa. Anaa hadda kule, ninkaas keligiisna ma noqon doono, rag badan baa ku soo bixi doono. Gabadhaanba shalay waxa loo xiraayay siyaasad bay aheeday. Idinka laakiin ma fahmina, dadkan ay ka dhalatay mayna fahmin. Laakiin maanta ogow, ninkaas keligiis kuma soo bixi doono siyaasaddan. Siyaasaddan gabadhan lagu qabtay amba jugtaas dhibka dhibaatadaas lagu gaarsiiyey, rag waaweyn ee sharaf kule social media xitaa amba ganacsatayaal ha ahaadaano baa ku soo bixi doono. Hadalkaasna iga qor. Marka gabadhaas horta Ilaahay caafimaadta siiyo, aan u wada duceyno. 4000 iyo something aan ku saarannahay. Waa gabar caana, waa gabar akhlaaq leh, wax ay cid ka galabsatayna ma jirto. Laakiin rag waaweyn baa geed fadhi u ah. Qamar Suugaani keligiisna kuma soo bixi doono, ogaada taas, iga qora caawada. Hadday sheekadan aad sii wadaan, aad dheeraysaan, meel dheer aad geysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rag badan baa ku soo bixi doono. Ee gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya u soo dhigtay, gabar walbana waa lagu daba jiraa, ogaada, taasaa idiin sheegaa.
Cabdulaahi, assalaamu calaykum. Cabdulaahi, waa la xaqiijiyey maha 100% inay gabadhaas Norway iyo Qamar Suugaan ay ku lug leeyihiin 100%? Muudkaa ku jirta, Cabdulaahi.
Okay, waxaan idiin sheegayaa adinka arrintan. Wuxuu yiri odagii caawa Cabdulle uma taala, ragaysa u taallaa. Horta arrintan anigu midaan idiin sheegayo, Abgaal Cismaan, waxaan u sheegayaa gabadhiina daweysta ka warqaba meeshii horta inay gabadhii nooshahay in kale wax kale ha noo dambeeyaano. Arrinta kale, hadday nooshahay ayadaa horta wax noo caddayn doonta. Ee waxaan rabnaa horta gabadhii, bal horta gabadhii Ilaahay caafimaad ha noogu sahlo.
Aamiin.
Gabadhii Ilaahay caafimaad ha noogu sahlo, aan baadi goobno gabadhii. Waxa weeye ha loo dad wacdo. Gabadhi waxay u baahan tahay, haddaad tol tihiin Abgaal Cismaano oo dad dhasha tihiin, gabadha ha loo gurmado, Support hala siiyo.
Ayada waxay dhahday noloshayda codad bay duubtay, noloshayda Qamar Suugaani iyo naagtaas ah haddaan dhintana i dileen, haddaa afduulay afduubana iyo afduubteenay dhahda, ma fahanti? Marka qoftii u tagtaba waxaa lahay hataa isbitaalka looguma tigi karo.
Ma Qamar Suugaani iyo oy kala tageen ayaa arrinta ku jira miya?
Aa, Qamara arrinka ku jiro.
Ilaahay kuma samadiiday iyo gabar kaloo waxaa la yiri iida xirtay, iidana ay xirtay, lacag isku soo dayeen. Kenyana waa lacag bay kasii daysaa layiri TV-ga. Anigu gabadha horta life uma arag oo kuma dambaaba, laakiin gabdhihii oo caanka oo dhana laamiyada la taagan oo banaanka Islii joogo.
Haye.
Marka ma aadi karno, ma tigi karno, in lagula daraa ka baqaynaa, sida iyada loo rabo ama noola rabaa idhowen ayaga laftigooda naftooda u baqooyo.
Haye.
Marka Allah
Wax xogaho intaas kasii dheeraada ma haysaa? Wax xog ah?
Maya, maya, gabadhii la dhalataan wacayaa Yaasmiin Abuukar, waan iga qaban la'daa telefoonka haddii wax ka ogtaa hataa.
Ha.
Gabadhii isdacweynayeen reer Norwayga aheedaa la yidhi arrinta ka dambaysay ay leeyihiin markaa waa kuwa booliiska.
Ma la hubaa laakiin daa.
Marka ayaga hasla dhadhacana, ayaga hasla dhadhacano.
Ma harteeba noqotay.
Gabadha markaa ma Lacagteeda isiiya dhehaysaa codadka ku jiree, ma lacag bay ku lahayd? Anaa lacag ku siinaya ninka markuu dilaya.
Ee lacagaa la iga dhacay soomay dhihin iyo xoolo.
Gabadha dhowr way joogtaa, lacag laga dhacmay Rayaana lacagta ka dhacda miya?
Haa.
Dee xaqay u leedahay dee lacagteeda, laakiin inay disho xaq uma lahan. Dee rag usoo adeegsato, nin iyo naagna isku gacan maaha. Hadday run sheegayso, inta rag usoo diraysa naagnimadeeda ha u hadasho. Waa qalad in rag inta loo soo diray dilaan gabadha.
Ee iyadaba gabadhaas waa la dilay inay aarsanayso soomaa.
Asaga hadduu horta arrintaas ka dambeeyo, wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tala caawa mid iga qora, haddii uu Qamar Suugaani oo ka dambeeyo, Nairobina kuma nabadgeli doono.
Qamara.
Yaa hadalkaas caawa iga duuba. Hadduu gabadha kiiskaas ama dowladda Kenya wax ka qaban doonto ama dowladda Soomaaliya wax ka qaban doonto, in qof inta layska dilo layska socdo, wallahi inaysan dhacayn oo bilaahi dhacayn oo tallaahi dhacayn.
Uma malaynaa.
Ha. Qamar Suugaani marka laba mid unbay noqon doontaa. Haddii uu arrinkan lug ku leeyahay ee caddaato, wadiinu rabbulkacba, maxkamadaha adduunka lala tigsanaya. Ha, anaa hadda idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan gabadheenu dhiiggeedu oysan iska ahayn wax bilaash iska ahayn, wax layska inta.
Maadaama aad dhaawacta.
Dadka may maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haa.
Waa ogaasa igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola, hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari. Insha Allah ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtaraa ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adila soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo.
So Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa layidhi.
Qof walba oo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, so afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jir jirdil iyo waxaas ii geystay. Marka hadda saa'id faahfaahin idinma siin karo. So marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Haye waaye, haye, haye, jawaadan, haye, Allah ku caafiyo.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waa rag waxa dumarka dilaya, alla raggu dhib badanaaye. Hadda ragga maxaan ka sameynaa, Daahiro?
Tooriya lala dhacay caloosha, tooriya lagala dhacay. Dhakhtarku wuxuu dhahay telefoonku ma hadli kartid, ma fahamta? Anaa idin huri waaye, anaa idin huri waaye, ma ahane gabadha tacbaan waaye, ma fahamteen? Garaabata waay gabadha. Cabdullaahi yar soo qabta.
Wallaahi waa calool xumo. Ilaahay subxaana qaadirka ha u boogadhayo.
Cabdullahi, soo dhowow.
Haa, Daahir, waa ku salaamay.
Hal mar horta Daahiro ha loo duceeyo gabadha.
Cabdullahi, soo dhowow.
Waa dhawaa, gabadhii maa la hadashay? Ya Daahirow.
Cabdullaahi.
Haa abti.
Cabdullahi.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Yaa Ilaahay yaqaan, caawa dhana hadlooy, mi maqloosid?
Maku maqlay, haddan ku maqlay. Gabadhi waa gabadhi caloosha laba calo laga geliyey, laba laga geliyey. Isbitaalkan geynay.
Saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda iyo wax oo dhan waa la joogaan. Howsheediyaa lagu jiraa, dadkaa lasoo qabanayaa. Ma hadli karto. Marka dhakhtarkeeda ila hadlay, wuxuu dhahay gabadhan operation aan ku haynaa iyo se hadlin. Ma fahamtay?
Ah, okay. Niow Daahir, horta hal waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Aniga horta gabadha gabar oo South Africa joogto waa la dhasha dhahaysaa isoo wacday.
Haye.
Gabadha kiiskeeda Qamar Suugaani waa ku lug leeyahay, saasuu ogow.
Waa la ogyahay.
Ma fahanti?
Waa la ogyahay.
Gabadha waxa shirqoolay iyo dadka gacanta ka geystay iyo dadka waxa weeye ii sheeg gabadhaas in dhibkaas loo geysto mas-uulka ka ah ayuu ka mid yahay ninka la yidhahdo Qamar Suugaani.
Way.
Gabadhan kalena gabadhii cara ee hebel xoo Cawaale ninkii la dhihi jiray ee Jabuutiyaanka ahay bay saaxiibo ahaayeen baa lagu yiri. Kadibna xaggaasay tagtay. Waxaa la yidhi marka gabadha Qamar Suugaani iyo gabadhan hadda wax dilaysa ee gabadha shir qoolaysa, waxaa dhacdaa la yidhi gabadha in videoya laga duubay.
Haye.
Waxaana ka duubaya Qamar Suugaani.
Haye.
Fideoyadii adigu waa fakadeen.
Haye.
Markay fakadeenaa la yidhi gabadhii wixiiyaa adigu suuqa galay, dad badanaa ka soo hadlay, arrimo badanaa ka soo hadlay. Gabadhii arrimahaas Rayaan Bajaaju marka arrimahaasay ka hadashay.
Hal masug, hal masug, hal masug. Haa, taliya way la soo hadashay boos, way la soo hadashay Rayaan, way la soo hadashay, wayna shacabkana u sheegtay inay nooshahay oo ka faham garaysay. Marka hadhow waan kusoo wacayaay ninaa ii warramaayay TikTok. Haye, soco.
Marka gabadhan marka arrintaas ka soo hadashay ayaa horeynta marka waa lees dagaalay. Markii lees dagaalay waa tii la xiray Rayaan Bajaaj iyo Fiimo Quujo.
Haye.
Fiimo Quujo iyo Rayaan Bajaaj waxaa loo xiray baa lagu yiri arrin waxay aheeday oo Isaaq ay ku lug leeyihiin.
Haye.
Isaaqa ku lug lahayaa la yidhi arrintaas. Run iyo been waxay taamaaqan gabdhe Isaaq ah ayaa waxaa buushgareeyey gabadhan kale oo hadda maaragta dhibkan geysanaysa.
Waay.
Adigu boliisaa lacag la siiyey, arrintii maxkamadaa la iskula gudbiyey. Waa tii ayaan horeyntana loo soo sheego aan ka hadlaynay.
Haye.
Niyow, kiiskii haddana gabdhihii markii lasoo daa haddana waa soo cusboonaaday. Ma garanayo anigu waxa dhabta ah oo jiro ma garanayo, laakiin waxaa la sheegay ugu dambeyn in gabadha la shirqoolay, gabar saaxiibteeda ah oo ayada saaxiib la ah oo Rayaan Bajaaja isku fiican yihiin. Gabadhii magaceeda ma hayo, waa lay sheegay xataa, laakiin gabadhaas ayaa shirqooshay oo waday.
Ma information anaa hayo. Informationka oo dhan anaa ku haya, so inta kama sheega, laakiin informationka full anaa haya, ma fahamtay? Say wax u dhaceen kulli anaa
Waa sax soo maaha Qamar Suugaani inuu ku lug leeyahay?
Haa, waa sax.
Ha, gabadhu hadda isbitaalka ku jirto ma taqaan?
Haa.
Magaciis?
Maxaa kartaa inta u sheega adi howlaa socotay.
Maya, dadaa u diri lahay, dadaa u tegaya, Daahir.
Maya, hawsha ku filan adi, hawsha anaa ku filan, igu kalsoon adi, hawsha anaa ku filan.
Cabdullaahi, see u shaacinay gabadha isbitaalkay ku jirta adi?
Maya, hadda Daahir, dad badanaa waxay u baahnaan lahayn inay u tagaan xataa aniga ii sheeg anaa hoos kala hadlaaya dadka.
Maya, faraha ka qaada, faraha ka qaada, wax is aamin maba jiraan meeshaani.
Maya, adi iska dhaaf Cabdullahi, ani iida ani hawl aan galo kaa halaabi mayso. Sawiradan kuusoo dirayaa, fiirso, intaan haka sheegin.
Wallaahi bilaahi inuu ku hoos dhiguu rabay, laakiin gangster baa tahay. Wuxuu rabay howl kalu wataa ninkaan isilaali si toos.
Intii dhaaftay Rayaan codkeedii ee soo hadashay snaabka kasoo daawada insha Allah.
Istaafkaasaan la yaabay daba yaalla anigana.
Islaamka daqiiqad daqiiqad lagu sameynayo shaara.
Britain maxkamaday leedahay, Britain maxkamaday leedahay.
Maskiin way bedelantee, maxay maxkamad aadi kartaabo?
Britain leedahay.
Keesay furaa baaya kaamirada.
Laakiin Daahiro, caawa dhan waa ku dhegeysanayna ma mood inaa ku jirtaad umadashaa mood kumaada jirine caada ku dhegeysanayna adoo mood ku jiro.
Daahir maxaa iskaga daba weyneysa gabadha? Daahirdina muxuu iskaga daba weyneeyey gabadha marka? Soo fadhiisaa baaya hadal.
Intaasa hadlay loo sheegay adigaa keenay ujeedada.
Abaayo, gabadha wiilaa ka maqan, wiilaa laga la'yahay. Daahir, sawirka waa kuu soo diray wiilka.
Hay gabadha haasee.
Hadal abaa.
Maxay ahayd oo Daahir waa boo, waxaa iga maqan wiil walaalkay ah aan 3 sano nolol iyo geeri kula ahay.
Ma cayraa wiilka?
Haa.
Yuu ka yahay cayr ayaan laa?
Ayaan la waay, haa.
Haye.
Oka.
Xagee kuugu dambaysa?
Wiilku waxaa noogu dambeeyay Tandhuumo.
Tan dhuumanta ku taallaa?
Borderka Tanzania.
Hadee wuu xiran yahay umalaya markaasi ama tahriibayo.
Inta South Africa uu soo socdayba.
Hadda amuu xiran yahay.
Walaahi ma garanayno, koley hal mar oo lambar garaacay oo Soomaaliya ah, markiina waa maxay ahayd falash ahaan camal oo ahaa, markii lagu celiyay lambarka oo nagu soo wacayna waxbaa naga qabanaya.
How are you?
I'm good. Sorry, did you cancel my first
No, I didn't cancel it. Uber, they canceled it.
Oh, I'm so sorry.
Yeah, because I
Marka annaga u barmaanaa, marka waxaan xaaraan tahay wuxuu ahay niw dadkan waalwaalan soo sooy kama ilbaxid miya aad noo soo saarto tagsiilayaasha annagoo programka noo socdo aad soo saaraysiin maa joojisaan? Haye, soco.
Maxay ahayd oo lambarka markaa wacnana waxaa naga qabanaya voicemail aa naga qabanaya, markii local ahaan dad meesha joogaa u dirayna waxay nagu dhaheen waa call box, waa taleefanada xabsiga ku dhegan.
Haye.
Marka
Ha, marka wiilkaasaan raadiyaa soo maa?
Ah, wiilkaasaa rabaa boo inaa lii raadiyo.
Okay, sawirkiisa dadka suna sugaan, marka sawirkiisaan sunayaa. One minute.
Isweyne.
Yusuf hada soo maxaa isweyniya horta wixii ma ark waxtana Rayaan Bajaaj soo wacaysa.
Mood ha gelayaa.
Salaamu calaykum Rayaan.
Halo.
Seeta Rayaane?
Fiican, see tahay?
Ma fiicanahay, inaan kula hadlaan rabaaye, dadka dhan wada ooyaya, TikTok waa la wada ooyayay, isig muudan gala hal mare.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Kaca naga yeerto walaal.
Daahiro, Maxamuud noo gashay dadka rikoodhinay diyaarsadeene.
Loo soo adeegsaday, ma fahmay? Galoofisu gacmaha ku xirtay, laakiin wuxuuse ogeenu doqon uu yahay. Ma yaqaan waa ka xumaatay. Galoofiska haba xirtee gacanta korkiisayba taabanaysaabee, dhudhunka korkiisii taaban, dhudhunka ma la dhaho meesha oo galoofiska ku dambayso korkiisa oo dhanaa banaan, gacanteediyaa gaarayso, waa u dhigee gacanteediyaa gaarayso. Balaayo ku dishay.
Kaamirada soo fadhiiso, noo face caadi u fadhiiso. Haa, Daahir uu soo imaanaya.
May gabadha ka daa kaamirada danse habar yar intuu kasoo laabanayo.
Maya, Daahir hoole hoole leedahay.
Way xishoonaysaa gabadha, daa. Dhib ma lahane.
Haddaa soosoy ka waran ayakii oo dhana intay isku imaadeen intii Abgaalo, wallaahi caanka gabadhii meelay jirtay keeni waayeen 6000-aa daawanaysa.
Wejigaaga caadi waa War waxba ma keenayaane. Daar soo hoos fadhiista ku dhe boqorka dhunkada dheh. Aha, boqorku wuxuu keen waa inkaa keeni karaan.
Ilaa hadda walaahi
Cidda u baahan snaabka linkigayga kuwiin soy ku dhufo linkiga snaabkayga halkaasuu saaran yahay, kasoo daawo videoga Rayaan Bajaaj.
Qamar Sugaani waxay dhahoyin Qamar Sugaani maxaa laga wacaa?
Maxkamadda iyo Telegramka Maxkamadana waa yaala. Cidda u rabtana Telegramka maxkamadda cidda haystana ha kasoo daawato, ciddaana haysana snaabkayga ha kasoo daawato.
Labada dhinacba waa yaalaan.
Dadka Dadka inta badan waxay dhahayaan Qamar Suugaaniya ka dambeeya.
Falownay soo dhacde falow saasa idinkugu shaqeynaya ka hor falowgana iga xasidayaan.
Warkaas waxba kama dambeeyo alhiiska alla waa.
Falowgana waa shamsi. Akhbaarta newska maya horta ma ogtihiin qofka marka wax loo diraayo inuu gacanta ku daalayso 5000 oo qof taxi message kuu soo dira, 5000 oo qofna rabta in wax loo diro.
Soy soy
Adiga soo ma adiga soo maad aadin oo ma raadsan dadkan.
Shaqo waay mogido. Bade aniga waa la shaqeeyaa dee, amba wax waa raadin lahaa haddaan helin mogido.
Hadee daalinahe waxay qaban
Si anigaba u raadinaya aysan u raadinayaan. Way dileen wallahi billahi watallahi.
Mida kale Somali Star Somali Star ay
Toy toy.
Waa waxaana rag waxba ka aqoonin oo gun gun dhashay eh, waa gun bugta ka yeeraysa maarta ani jugta iigu dara feeraheeda ma noolo wallahi.
ka Somali Star uu ku jiraa cidii rabta Somali Star aa ka daawato.
Feeraha waxaa ka yeeraysa bug jugta ka yeerayso anaa naxayba haa.
Toy toy. Xitaa waxay leedahay Daaye daaye leedahay lacagta
Aba see tahay?
Waa kuu fiicana abaaye, yaa waaye Asma miya?
waa la siinaya
Asma waa haa baa.
Asma waa ku salaama, hambalya habaryar macaan, adiga walaalka waa ishesheen, hooyana waxaan rajeynaa qalbigeeda inuu nadiif noqon doono insha Allah.
Insha Allah abaayo. Anaka walaalkeen kaa jecel abaayo.
Maya, wiilka waa u egyahay wiilka Cabdinaasir waa wada dhashay.
Anaku abaayo waa hubnaa DNA-ga xataa isaga ku shaki saaraynaa, ma fahamte?
Horta wiilka way isku egyihiin.
Yaaba soy soy.
Aaday iskugu egyihiin wiilka, laakiin asaga haddaa
Maya, wiilka aad iyo aad isugu egyihiin habar yar, waaba la kala jeexabe.